Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen walba oo sabtiya inaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe magaalada London. Caawa barnaamijkeena Jabuuti waxaa marti iigu ah dhalinyar oo reer Jabuutiya. Waxaan jeclaan lahaa horta magacaantooda inaan nii sheego. Waa Guuleed Jaamac Dhabar iyo Maxamed Aadan Cilmi oo loo yaqaano Dhago. Labaduba waa labo dhalinyar oo iyo ku aad maad aragtay iskugu taxaluujiyasay spoortka jaaliyadda reer Jabuutiga Ingiriiska ku dhaqan inay sare u qaadaan. Guuleed Jaamac isagu waxa weeyaan waa nimankii koobkii imika toddobaadkiina dhaafay aan dhignay, qofka laba tiimkii labaad baxay, iyo Dhago oo isagu Maxamed Aadan Cilmiyo isagu ku guuleystay. Waaye, soo dhawaada.
Waan soo dhownahay, waa mahadsantahay.
Balse Guuleed, waxaan jeclaan lahaa bal adiga in yaroo mataqaanaa barnaamijkan Jabuuti horta wuxuu dee madaragtay dhaqan u leeyahay isaga qofka uu soo casuumadeeyey iyo dadweynaha daawanaya iyo isbaraa. Adiga markii kugu horreysay maaha, kulli waa markii labaad. Haddana bal waxaan jeclaan lahaa inaad mar labaad aad dadka aad isku yar sheegtid.
Okay, magacaygu waa Guleed Jaamac Dhabar. London baan deganahay. Wallahi maanta waxaa ka hadlanana waa arrinta footballka. Insha Allah de way noo dambeysaa. Barasho wanaagsan intaa aqoonin, intaa aqaanana waa salaamantiin.
Waayahay, Dhago.
Waa sidoo kale waa mahadsantahay Xaamud, horta soo dhaweynta aad nagu qaabishay barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijyada sidan oo kale ah inayna kasoo baxaan TV-yada iyo wixii aanu qabanay dee inaan TV mar walba laga arkano ay dadkuna bartaan waa wax fiican.
Adigu markaa nin waxaa tahay spoortka dhinacaad kasoo gashay, maanta tiimkaad wadatay baa ku guuleystay. Bal inaad dadka u sheegtid inaad tahay nin reer Bristol ahoo maanta.
Horta waa laba, mid waa aniga, midna waa Bristol teams.
Waayahay.
Okay, anigu dadka intii reer Jabuuti intii i garanaysay horta waa la wada garanaya. Oo waxaan arbiter international baan ahaa, garsoore caalami ah oo ciyaaro caalami ah xitaa Jabuuti kasoo qabtay oo dibadahana kasoo qabtay. Marka waqtigii aan cayaaraha soo galayna dee internationalkaan noqday 97kii bay ahayd, 97kii. Marka iyagana halkaygii dee waan ku dhaafo, maanta halkaasaan ka joogaa. Se waxaan halkaa kubaddii kagamaanu hadhin, sidii baanu u wadnay. Waxaanu ku dadaalay sidaan dhalinyartii reer Jabuuti aan isku kaaya bari lahayn, dadkii intaan is aqoon aan isbari lahayn. Marka dee alxamdulilah intaa imika tournoigeena wuxuu noo socdaa.
Bas Tournoigiinan yaan mataqaanaa gudagalaynaa. Guuleed, toddobaadkii dhaweyd waxaa yimid ilaa 250 ba, anigu 200 baaban lahaa, 250 bay dhalinyartu gaadhayeen baa layidhi meesha iskugu timiday. Inkastuu rooba bow Soomaaliya lagu dhamaa roob weyn oo meesha mahigaanka la yidhaa ka daayay meesha oo noo suurtageli weyda kamaradii dee in mataqaanaa aan mataqaanaa meeshii laga duubo.
Wax badan
Balse kulahayd?
Wallahi horta maanta waxay ahayd tournoigii sideedaad amba ciyaartii tournamentkii sideedaad ayuu ahaa ka dhacay Northampton. Wallahi anu intaan ciyaaraha badan soo arkay soo joogay ma arkin hawo sidan maalin lama kulmin, laakiin maanta waa nagu adkeyd iyadoo qabow iyo magaalada cillahayd baan u malaynaya, magaalo cillaan joognay, dhaxantii oo nagu badatay, roobkii oo dhex socda. Wallaahi juwaarkiiba way ku adkeyd, xitaa hawada meesha ka socotay, nimcadda ka socotay way ku adkeyd inuu ciyaartiisa si fiican uga jawaabo dhaxan daraaddeed. Markuu qofka uu u baxo ciyaartiisu ay dhamaato, ciyaarta kale uu sugayo, qofkii dhaxan baaba ku dhacdayba oo soo noqodkiisa way ku adkaanaysaa ciyaartii labaad inuu kusoo noqdo. Wallaahi horta nimcad baa noo socotay magaalada Northampton, laakiin si fiican bay noogu dhacday ciyaartaasi. Wallahi waana ku faraxnay soo dhaweysta reer Northampton iyo si ay u diyaariyeen. Waana tu joogitaana dee oo markii ugu horreysay Northampton ay qabatay maaha, waa markii labaad ee tournament ay qabatay kusoo noqotay. Wallahi si fiican bay noogu dhacdaa anaa oran karaa oo wax aad ku faraxno.
Waayahay, adigu waxaad ka timaadeen London, waqtigeed ka soo baxdeen. Marka labaad reer London magac baad kolley ku ciyaareyseen dabcan reer Jabuutigii. Ilaa imse saacadood baad usoo socoteen magaalada Northampton?
Wallaahi Northampton annaga waxay noo jirtaa saacad iyo 20 minute meelahaas ayay noo jirtaa, laakiin maalintii dhow maadaama hawadu xidhnayd, aad u hawadu xumayd, waxay noqotay inaan 2 saacadood 3 saacadood aan sisiino waqti sida aan dhalinyarta iyo baabuurada wax oo dhan isku wada diyaarino mar keliyaad inaan u baxno.
Wallaahi haba saate way noo suurtageli weyday xitaa dariiqii oo xidhan nalo annagoo weliba early soconna inuu dariiqii haddana nagu xidhmo. Laakiinse waxaan soo baxnay 10kii ugu dambeys, baabuurkii ugu dambeeyay annagoo London ka soo baxnay. Xaggaana waxaan gaarnay 12kii iyo barhkii meelahaas ayaan soo gaarnay. Alxamdulilah, adoo ciyaaray waan soo gaarnay, laakiinse waqti dheer bay nagu qaadatay inta aan filaynay maahayna.
Waayahay, marka ininku waxaad dabcan saan hore u sheegnay waxaad noqoteen kooxdii labaad oo waxay naga qaaday finalkii nimankan Bristol. Marka ininku magaca Jabuuti aad ku ciyaareyseen muxuu
Magaca Jabuuti aan ku ciyaaranay Gaar Republican aan ku ciyaaranay, gaarhka magacooga aan ku ciyaaranay oo London ah.
ahaa?
Wallaahi si fiican bay u ciyaareen, dhalinyar aada u firfircoon bay ahaan clubka aan wadnay.
Garde Republicain, marka waa ciidanka Jamhuuriga.
Ciidanka Jamhuuriga ahaa Soomaali,
Jamhuuriga.
Marka waxaad soo qaateen waa magacaantii dee ciyaartoygii Jabuuti waayahay.
ciidanka Jamhuuriga. Ah, waxay noqotay inaan magacdii aan dabagalno, aan sida dadku u wada yaqaaniinba magacdaasi aada looga badiyo. Londonna way weynaato, intaasoo kooxoodba ayaa wada joogta. Marka waxay noqotay inaan magacdii aan soo celino waddankeena si xasuusa noogu soo celiso.
Waayahay, Dhago.
Waa halkuu Guuleed sheegay. Runta horta cimiladu aad bay u yara cakirnayd. Waa nimcad Ilaahay baa da'aysay, laakiin cimiladu waxay ahayd qabow iyo roob isku jira. Laakiin taasina nagamay saamixin in aanu wixii objectiveka aanu lahayn ama mabda aanu lahayn in aanu samayno. Roob, baraf, wuxuu dan waanu ciyaarinay sideeduna. Marka alxamdulilah, dee ciyaarihiina dhalinyartu way qabow bay ahayd, roob bay ahayd, laakiin intii karaankooga ah way sameeyeen, especially Bristol. Anu Bristol waxaanu ka soo baxnay isdiyaarinaa subaxii 7dii subaxnimo ayaanu isdiyaarinay, laakiin waxaanu ka soo baxnay Bristol ilaa iyo 9kii subaxnimo. Inaan Northampton soo gaarno waxay nagu qaadatay 1dii duhurnimo inaan marno. Marka inta saacadood waad qiyaasi kartaa, wadooyinka oo xidhnaa, cimiladii, roobabkii, motorwayada oo iyaguna xidhnaa. Alxamdulilah, laakiin waxaas oo dhan waxaanu sameynaynay in aanu dadkayga reer Jabuuti aanu aan is aragno oo wixii hadafka iyagu ahaa eenu markii waan aasaasaynay bilowgii sidii ahaa inuu siduu horgalo.
Aad aragtaan oo
Waa wax sii socon doonana, waxa soo socdana waanu ognahay. Baraf wuxuu doona ha jirna, cimiladu naga istaajin mayso, wad Ilaah mooye.
Waayahay, waxaan ku noqonaynaa Dhago. Dhowaan adigu Jabuuti baad ka timiday, nin ciyaaraha Jabuutina aada caan uga ahoo dee ilaa heer caalami gaadhay baa tahay. Ciyaarihii Jabuuti say kuula muuqdeen?
Runtii wallaahi Jabuuti iminka waa ka imiday, laakiin markii hore 10 sano kadib markii waxay ahayd kun sagaal boqol iyo 2008dii bay ahayd. Xilligan 99kii ilaa 2009kii ilaa 2900 2009kii waxaan arkay different weyn. Iminkana waxay ahayd waxay qaadeen tallaabo weyn oo aan hore u arag bay qaadeen, inkasta isbeddel yar aan la kulmay, inkastoo federationta footballkii ahaa in uu yara ahaa aanan xilli shaqadiisu yara joogsaday, ay ahaayeen guddoomiye cusub la dooranayay. Xilligaasaan la kulmay, laakiin shaqada ay qabteen federationka, waxaan u jeedaa kubadda Jabuuti, hadda waxaad arkaysaa dhalinyartii oo meel fiican ka wada ciyaaraysa, dhalinyar badan oo meel iskugu imanaysa oo tuurnaayo fara badan iskugu imanaya. Waxaad arkaysaa xaafad walba ood arkayso oo quruxda iyo bilicda ay leedahay kubaddii aad arkayso. Waageygii hore waxaanu ku ciyaari jiray annaku dee dreyska ayaa ku yaraa ama mayoga waxa loo yaqaano. Iminka waxaad arkaysaa iyo tii oo meel kastaba ay gashan yihiin maayooyadoodii, macal ilaa kabihii bay xidhan yihiin ciyaalkii xaafadaha tuurnaayada kaadeeyada ciyaarayay. Taasina waa horumar fiican weeyaan, waa horumar ay gaadheen weeyaan, waa horumar laga gaadhay footballka. Especially waxaan u mahadnaqay iminka minister delegega cusub, isaga oo hawsha inta badan leh. Federationta footballkuna waxaan ognahay hawsha ay soo qabteen muddada intaa leeg ay soo gaadhsiiyeen. Runtii isbeddel weyn baa, Xamudow, ka muuqatay meesha.
Yaa meesha ka muuqday hay. Bas waayahay, ininku waxaad maaragtay ku guuleysateen haddaad tihiin horta Jabuuti magaceed ku ciyaarayseen ininku?
Si Société Immobilière de Djibouti bay ahayd.
Sidoo maxay ahayd? Ha, okay, waa maaragtay waa shirkadda guryaha ee Jabuuti soomayn.
Ha. Ha, taas baan ku ciyaaray.
Haye, markaad magaaladiinii ku noqoteen aad ka timaadeen adigoo ciyaal yaryar oo imika dhulkan ku dhashay oo Aad da-doodu u yar tahay watay. Markaad ku noqoteen magaaladiinii, see laynii soo dhaweeyey ininkoo koobkii?
Wallaahi Magaaladii horta nagamay filanayn bade. Markaan anagu saan qab jaaban jaabahaan kusoo baxnay iyo markii aan ku nidhaahno ama telefon aan ugu sheegno ama aan u tegnayno koobkii fajahda, way nagu farxeen, ilaa xad bay nagu farxeen magaaladu Bristol. Bristol waa markii saddexaad ee ay ku guuleysato iyadu sideedda tournament ee soo dhacay. Runtii waxaan odhan karaa dee waa favorite bay tahay, iyada ugu sareysa oo mar saddex jeer ku guuleysatay koobka. Marka adigu
Waxaa layska odhan karaa dhalin dad ka da-yar baad haysatiin dadka kale, mise waxaa la odhan karaa ciyaartoydii ka caansan oo sida Dhagoo kale aynii joogo oo Cabdilaahi Yara aynii joogo, Axmed Xaraga aynii joogo, waxaasaa ma?
Wallahi horta dee ciyaartooygii fiicnaa, horta ciyaartooyga fiican ee waagii hore dee xero kubadda ka ciyaari jiray Djibouti, Premier Division ka ciyaari jiray, way joogaan, laakiin haddaan soo kaxayn lahay malaa way ka darnaan lahayd baan malaynaya. Laakiin waxaan haddana jaaniska siinay ciyaalkii yaryaraa ee Djibouti iyagoo yar ugu dambeysay ama kuwii halkan ku dhashay oo kuwa da' yaryar oo active baa nagu jiray oo fiican oo insha Allah mustaqbalka leenahay inay meel fiicanna gaadhaan.
Waayahay, adigu waxaad tiri Guuleed, waxaad ku ciyaareyseen magacii Jamhuuriga Gaar Republican.
Gaard.
Iyaku waa tiim dee aada u adag oo mataqaanaa garoon fiican lahoo.
Imikana kuubkay qaadan waan malaynaya sameynkii dhaweyd weliba.
Kuubkii Jabuutina ku guuleysteen.
Ayaa sameynkii dhaweyd bay qaadeen.
Marka maxaad is leedahay dee mataqaanaa futureka?
Wallaahi horta shaqadu way badan tahay oo shaqo dheer baa noo hadhay oo dhalinyar badan in lasoo saaro, kuwa ciyaalka weliba especially dhulkan ku dhashay ama ku koray. Ciyaartooy badan baa weli naga maqan baan leenahay, intanu maaha reer Jabuuti weli. Waxaan rajeynaynaa waqtiyada soo socda, waxaana weydiisanaynaa dadka reer Jabuuti inay dhegeysanaya magaalada Ingiriiska ama Yurub ha joogaan inay lasoo xidhiiraan ururka diasporada, iyo ciyaaraha kasoo qayb galaan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Ingiriiska oon ma rajeynaynaa dad inaan fogeynana waan rajeynaynaa oo ka dheereyno maanta inta aan joogno oo Ingiriis ka baxino oo Yurub oon dhan insha Allah gaarsiino.
Waayahay.
Hadduu Ilaahay raaco.
Waxaad mataqaanaa meesha ka muuqday Camud Express baa ka muuqatay iyo Somaliworld.com oo mataqaanaa dee ninka aad iniila dadaala xagga maad aragtay.
Xasan.
Ma la is odhan karaa sponsorka ugu horreeyay haddaad hesheen, haddee dee sponsorada kalena way isa soo dabagalayaan oo Camud Express inay ku daydaan oo iyakuna mataqaanaa?
Wallahi horta Horta sponsorku waa wax muhiim. Horta intaas baa annaga la soo rafaadanay oo hawsha soo wadnay oo sponsorna ma haysan. Sideeddaa goore maanta dhacdo markii ugu horeysay sponsor aan helaan u malaynayaa intaan ciyaarnay. Waxaan rajeynaynaa wallaahi sponsoradu inay noo noqdaan wax kasii weyn weliba. Camuud keliyaatoon ma rabnay, waxaan leenahay inaan dalkeenii aan gacan midig iyo gacan bidix isku noqon oo isku baahan ayaan rabnaa inaan isku xidhiidhino insha Allah haddii Ilaahay
Oo waxaad rabtiin xataa waxaan arkayay waxaa Djibouti Telecom baad ku ciyaareyseen, waxaad ku ciyaareyseen boor, waxaan arkayay CDA.
Taa magacyadaas waxaan ugu ciyaarin, Xaamid, waan kaa yar dhex galo, waxaan ugu ciyaarina magacyadaasi si dadkii qurba joogta halkan joogay ay u bartaan shampionageenu. Horta intercity ma aha oo magaalooyin magaalooyin looma ciyaaro, waxaa loo ciyaaraa waa shirkado, sida halkan Ingiriiska waa shampionaga Ingiriiska oo kale, waa shirkado un weeye. Marka waxa weeye dadkii siday u bartaan in shampionageeni ama oryaalkii Jabuuti laga ciyaarayay magacyo lagu ciyaaraa, magacyadaasaa lagu ciyaaraa si ay u bartaan. In sponsor ahaan u malayn maayo, hadday dee sponsor way ka wanaagsan tahay, laakiin mabda aan u abuuray waxay ahayd kolka hore haddaanu diaspora Djibouti maxaan u samaynay kolka hore oon u dooranay Djibouti in aan ugu qorro, waxay ahayd waxaan ugu qorray Djibouti. Haddaan Soomaaliya ku qorno ama maga wax kale ku qorno, waanu heli karaynay konsoladan oo kale way nagu caawin karayaan meel kasta. Imikadan baa sponsor way ku wada noqon karayaan, laakiin haddana damiirkayguna ma siinayo annaga oo dad reer Djibouti ah kuma wax magac kale markaa haade markaa reer Djibouti walaalihiina Soomaaliyeed iyagana markaa waxa aan samaynay Jabuuti in aan ku ciyaarno.
Waxaad tiraaheen markaa magacaanta waxaad leedahay Djibouti Telecom oo kale waa shirkadda ugu weyn Djibouti, dadkuna imika ay u baratamaan oo shaqo tagaan.
Inay
Waxaad leedahay iyadu waxba magaca bas jacayl aan Djibouti u qabno unbe, laakiin sponsor ahaan uguma ciyaarayn aad leedihi.
De imika at the moment imika sponsor ahaan imika ahaan ugumanu ciyaarin, laakiin waan ka rajaynaynaa haddayna sponsor garayso, alxamdulillah.
Oo xataa aniga imika waxaa liiga leeyahay nimankii koobka qaaday Already aqala shirkaddii Jabuuti mataqaanaa weynida aqaladu, maadaama magaceegii mataqaanaa maanta ilan journaalkii magaalada kasoo baxayay baa lagu qoray siid baa inay raggiiba waxaa la raggii watay adagoo kale iyo dad baa la aqalaaba la siiyey waxaas waxaad leeyahay waxba kama jiraan.
Ha. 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 Xaamid, waa xataa magaalada waxaasi, xataa magaalada kolleyba soo dadku way iska kaa tuhmayaan, laakiin annagu mabda'aygaa ka weyn horta waxaasoo dhan. Waxa weeye in aan ku xidhanno dowlad baan leenahay, dal baan leenahay, calan baan leenahay, intii oo dhan in aan ku xidhanno on mustaqbalka aanu rajaynayno in aanu annaga oo diaspora ah aanu kusoo ciyaari karno oo Canada ama kusoo ciyaari karno Yurubada, oonu Jabuuti tegi jirno kusoo ciyaari karno, oo weliba dee team fiican oo dhisan oo intaasoo sano oo palmarès soo leh oo waxaa soo wada ciyaarayay in aanu ugu tagno oo dhisano.
Okay.
Hoostaanu kasoo bilaabnay, sponsorkii ugu yaraa imika waanu helay, alxamdulilah, ku kaloo ka weyn taa berito loo imanaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Bas waa yahay, dadweynaha programka la socda ayaan u furaynaa xagga telefoonada inay nagala soo xidhiidhaan, ay kala soo qayb qaataan labada nin ee walaalaheena ee reer Jabuuti. Telefoonkii ugu horreeyay. Alo,
This is a message from 479.
alo. Waan ka xunnahay inta mataqaanaa bal telefoonka.
Ama mid kale aan ku darayaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan u sheego dadweynahana dhegeysanaya aba ku jira ciyaartooyiga aba sideedda kalaaba kasoo qayb gasha markastaba sideedda magaalo aba sideedda magaalo meel kasoo qayb gala inaa lala sugayo. Xitaa mar dhaweydo fasaxan u tegay magaalada Canada, waxayna soo weydiisteen inay reer Canada ay nagu qaabilaan tournamentgooga Canada ka dhaca xagaagii.
Haye.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xagaaga soo socda inaan la kulanno Canada annagoo kaleeba.
Haye.
Marka waxaan rajeynaynaa inay soo diyaariyaan ciyaartooyga ka ciyaara meeshan qurba jooga dhan Yurub oo dhanna. Waan ka rajeynaa inay la soo xidhiiraan raggii footballer ee ka ciyaara aba kalabyada ka jira inay la soo xidhiiraan insha Allah hadduu Ilaahay raaho. Waxaan rajeynaynaa inaan xagaaga soo socda inaan la kulanno reer Canada hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Waayahay, intaan telefoonada. Alo, alo. Waan ka xunnahay, telefoonka isaga waa go'ay, bal telefoonka xiga ayaan intaa guledu. Waxaad tiri waxaan u soconnaa Canada.
Yaa rajeynaa.
Inta badan Canada dee waxay rabtaa kharash badan ayay rabtaa. Telefoon. Alo, alo, alo. Waan ka xunnahay, telefoonadii maad aragtay markay telefoonadu bataan jam bay noqdaan oo mataqaanaa waa taasi mar walba way naga qabsataa. Waxaan ku sheegayaa Guuleed, dowladdii Jabuuti iyada mataqaanaa iminka safaaradahan, maadaama Yurub ku dhaqantihiin, safaaradahan Yurub ma la xidhiidheen? Oo mar hadday de wixii weliba de dowladduna dee ay ku jirto nidaam bay leedahay oo kharash bay wadataa oo dee waa dee tu ay anaku dee dhalinyartuna iska sameeyaan way ka sharaf badnaanaysaa iyada.
Ka weynaanaysaa.
Taasi may nii qorshaysan tahay inaad future haye dhago?
Ha, way noo qorshaysan tahay. Qorshaha ayaga iminkaan kaaga sheekeynaya bay ahayd taasi. Markii dhaweydaan xagaagii tegay Jabuuti, taa dadaalkaygaan galay. Marka intaan horta qofku waxaysiin, horta maxaad haysaa baa lagu odhanayaa.
Haye.
Aan ku siiya, adu maxaad haysaa?
Haye.
Aan kugu daray, adu maxaad haysaa? Marka waxaan sameynay in aan horta tournoiyadeenan aan wadano, in aan shaqo fiican qabano, oon shaqada fiican aan qabano in aan tusno. Marka war waxaan aan qabanay iyo waxaan aan qabanay ee minkan halkan aan rabnaa in aan gaarnay, maxaad noogu daraysaan in aan dhahno ayaan rabnay.
Haye. Haye.
Markaan iminka tegay 2000, iminka xagaagii dhaweyd markaan tegay, La Nationkaan ku qoray, La Nationka article fiican baan kaga qoray oon Djibouti baraya in aan tournoi diaspora aan ku samayno aan UK.
Haye. Waa jariidadii mataqaanaa Jabuuti ee
Ha, dadkii reer Jabuuti ay wada akhristeen ay yidhaahdeen in tournoi baa jira aan idhay.
Haye.
Marka editionyadiisii hore YouTube-kii waxaasay ku jiraan. Alxamdulilah, kii sideedaad baanu gaadhnay inaan idaacadaha soo galno.
Haye.
Ka sagaalaad iyo tobanaad dee waxaan rajayn doonaa insha Allah inay intaa meel ka fiican gaadho Canada iyo meel kasta Canada.
Inay
Waxaa kolkii hore markii kii toddobaad waxaa nala soo xidhiidhay laba kooxood, koox Belgiga ka socota iyo koox Faransiiska ka socota. Labadii kooxood markaan istitimadii iyo wixii u wada dirnay, haddana duruuf darteed bay u iman kari waayeen inay kasoo qayb galeen tournoigii, malaa waqtigoo ku gaabtay iyo
laakiin futureka waxaad isleedihiin qasab waa maad
Xagaaga waan rajeynaa
ha
aragtay
inay
because
imika sponsorkani Camuud oo kale maalintii ina ku ballamaha uu qaadi waxaa ka mid ahaa inuu mataqaanaa xataa markay la dhoofayo oo
kalabyada.
ha
kale inuu dharka dhalinyarta u iibin doono, inuu mataqaanaa
imika Imka Xamid, waa saan ku sidan imka waxaan ku wadnay waxa weyn, qof kastaan ku leenahay lacag bixi, aduu lacag bixi.
Ay.
Qofka biniaadamka markaad lacag weydiiso haddana inuu iska daahaa iska dhici karta, aynuuna haynu ma hayo kaa xishoonayo oo maanta ma iman karayo kubad buu ku odhan, kuma odhanaya lacag ma hayo, laakiin maanta kubad ba iman karayo ku odhan hadduu rabo.
Ay. Ay. Ay.
Waxa weeye in aan dadkii ka daynay in aan lacag keena ku nidhaahno oon si aan de cotisationka aan u yara ururino.
Ah. Hay.
Laakiin marka dambe insha Allah waxaan leenahay in aan haddana sponsoradu waxay ku fiican yihiin qofka markaad ku tiraahdo dharkaagii shadaada soo qaado soo bax,
Khalaas, macnaha qof walba dee wuu jecel yahay inuu soo ciyaaro oo ya uu dadkiisii reer Jabuutigii soo arko.
oo qof walba uu jecel yahay. Waa run, qof walba uu iska jecel yahay, laakiin qofka haddaad ku tiraa shantadaadi dharkaagii soo qaado, waqtigaagiina soo lumi, dharkaagiina ka kaalay, lacagna soo qaad weliba, dib uu
Ah, lacagtaas. Ah.
Way yara
ha
Ah.
adagtahay, way yara adagtahay.
ha dib uu yara yar u
Ee waxaad leedahay qasab maad aragtay futureka marka sponsoro la helo hadeed waa
ha way ka iyaga dadku iyagaa ku imanaya.
aad ayaan maad aragtay niga cudur daran waayahay dhego. Bal waxaan u noqonaynaa xagga iyo xerashii iyo futboolkii.
Ha.
Goorma ayaad istiri aad garatay inaad tahay maad aragtay nin ku wanaagsan inuu noqdo garsoore?
Ha, waa su-aal fiican weeye. Waxay ahayd horta kubadda waxaan markii hore kasoo ciyaari jirnay waagii hore xaafadaha markaan kusoo ciyaari jirnay. Waxaan xasuustaa waxaan galay deuxième divisionka championnaga Jabuuti, koox Yemen Airways waagaa soo baxday. Waxay ahayd 1991-kii, 92-kii championnaga qaaday Jabuuti ayaan deuxième gardien u noqday. Isla markiiba haddana mar dirigeant baan kolkii iska ku bilaabay footballka. Dirigeant markaan ku bilaabay, iska dirigeant socday, ayaa waxaa dhacday waxaan iska ahaa kolkayga hore qof tournoiyada soo organiseeya Jabuuti dhexdeeda xaafadaha, tournoiyadii xaafadaha. Niyo waxaan horta Ilaahay mahadiisa iskale oo u mahad celinayaa saddex nin oo soo gacan qabtay waqtigaa oo noloshayda aan ilaawin. Waxa weeye aan ugu horreysay waa Cali Kamil, waa secretary generaalkii federation footballka ahaan jiray, iyo Yifto Yusuf Xuseen Yifto iyo Xasan Cumar Riiraash oo Xasan Boote loo yaqaano.
Oo isaguna ahaa un referee ahaa un mataqaanaa garsoore.
Saddexda nin ah ha oo referee ahaa oo markii dambe garoonka igu arko yidhi niyahow, markaa referee la-aana way ka yar taagnayd kolkaa championagii garoonka cusubna waa la dhisay, championagiina waxaa la rabay in la bilaabo, refereeyaduna way yaraayeen. Markaa waxaa la yidhi in iyagu yidhaahdeen nin waad karaysaa ay soo gal meesha. Waa maalin waan isku tijaabiyey laba game, laba match markaan sameeyey ayay haddii tole aan
Laakiin intii aanad waxay ku sameeyeen dee maad aragtay tababar.
Ha, stage baan sameeyey, stage formation baan sameeyey oo waxaa ii sameeyey colonel Francis, armée français ahaa oo joogayo, Michel Aubertin la odhan jiray ayaan iyo Agoon yaa wada sameynayay kolka Xuseen Kaahiye Soomaal Agoon aan ku idhaahday imika maaha wel naanaystiisii ahaa, alright, sorry, sheekh buu dee noqday ninkii.
Ay. Ama agoon waa la yidhahaa isagu naanaystiisaasi mabad. Ah.
Marka labadoodan yaa markii dambe stagekii wada siiyey dan markii baan toos u galay ciyaaraha. Waxaan ugu ahaa refereegii ugu horreeyey ee stage ka hor referee garoonka garsooreeya.
Ah.
Haddan markii dhowr championaagu bartanka uu socday ayaa stagekii inaan ku dhex sameeyey, because stagku sanadii kasii horreysay iga hor dhammaaday.
Mm.
Marka adigu way sidii baan ku bilaabay refereenimada. Marka 2 sano kadibna dee waxaa noqday best referee ugu wanaagsanaa ee sanada 1997-kii.
Yaa Jabuuti lagu siiyey.
Waa maalintii ay igu mucjisada badnayd bay ahayd oo kolka waxaanad ka filanayn bay ahayd, Xaamido.
Kugu farxad badneed.
Waxaa joogay Xuseen Kaahiye Agoon baa joogay, Michel Aubertin baa joogay, Cabdo Cali baa joogay, waxaa joogay Cabdulqaadir Xasan oo Xasan oo gacan Xasan oo isoo gacan qabtaa joogay.
Xasan oo soo gacan qabtay macallinkaagii ah. Mm.
Marka intii oo dhan wada joogaa laygu yidhi adigaa meilleur arbitre de l'année.
Hay.
Marka maalintaasay iigu farxad badnayd bay ahayd, maalintii iigu lolay runtii.
Dhulkii waad dee dhulkii. Haye.
Sidaasaan kusoo waday, isla sanadiina waa sanadan internationalka noqday.
Haye, marka intaad internationalkan qabat aad noqotay imse ciyaarood ayaad qabatay oo?
Waxaan qabtay, haddaan xasuusto, waxaan qabtay ciyaartii iigu horreysay Champions League Africa ay ahayd oo lagu qabtay Addis Ababa.
Haye.
Laba kooxood oo waxaa ciyaarayay KBC Pepsi oo maxaa la Ethiopia ahaa iyo koox Eritreana.
Haye.
Labadaasaa noogu horreeyey. Matchkii labaad wuxuu ahaa Nairobi buu ahaa matchkii labaad saan xasuusto. Isna wuxuu ahaa kuwa Rwanda iyo kuwa Kenya iyo isna Champions League Africa uu ahaa, iyo laba match oo kale oo isna waxaa mid kale waxaa saddexaad baa jiray, isna Nairobi inbuu ahaa baan malaynaya. Ha, marka waddamada waxay ahayd Ethiopia, Addis Ethiopia, Iyo Kenya iyo Eritrea inta waa inta East Africa.
Marka oo laba wadan oo maad aragtay. Iyo Eritrea. Marka waa madaragtay waa East Africa un
Marka waqti fiican muddo badan international maan ahayn, 2 sano kadib anoo 2 sano international aan soo dhoofay.
Ah.
Ha, laakiin waqti fiican buu ahaa, waqti kubadduna ay ahayd meel fiican ay maraysay ahaayeen, dadku kubadda ay jeclaayeen.
Okay, waxaad noo sheegtay maalintii kugu farxad badnayd, maalintii intaad ciyaaraha aad ku jirtay eed ahayd garsooraha kugu dhibaato badnayd maxay ahayd? Ma kugu darnayd?
Maalintii igu dhib garsoore horta intaan garoonka hayay dhib iguma iman, laakiin mar kasta warwarba waxaa ayay iska ahaydoo laba kooxoodoo waxaa iska jira derby ma la yidhaahdo la wada ciyaarayo.
Ah. Sida kuwe iyo kuwe markay ahayd.
Ya, markaasaa igu darnay mar federationku markaasna waxay samayn jireen markasta shir gaaray ka geli jireen ciyaarta soo socota.
Mm. Ah.
Markaasaa la oran jiray haddaba ciyaartan keebaa ka baxaya. Maashkii igu daran lay dhiibay ahayd Western Union iyo Bori.
Okay.
Ah.
Ha, marka waa laba xaafad mida wada degan bay ahaayeen, haddana ciyaartu dagaal isku bedeli karaysay, xamaasad bay lahayd.
Mm. Ah. Mm.
Haddana walaahi alxamdulilah waxay caawiyey ciyaartooygii bay caawishay, maashkiiba aniga la ii dhiibay. Markaa maashkii markaan qabtay waa maalintan ilaahay alxamdulilah yidhi.
Ah. Ayaa badiyahaydna ciyaartii shalay?
Niyow waxaa badshay kooxdaasi Booraa badsan.
Labada gaarseed waa.
Ah.
Waqti hore ahayd, waxay ahayd imika waxay ahayd 98kii bay ahayd.
98kii ama 99kii meelaha.
Ha, meelahaas ahayd.
Ah, marka waxaad leedahay maashkaasaa mada
Marka adi may maasha igu dhib badnayd waxay ahayd maashan xaafadaha Belbelaan ku hayay bay ahayd oo waa tournoi ay markii dambe carton rouge siiyey, malaha ka cadhowdeen. Markii garoonka igu soo wada ciyaartooyga iyo taageerayaashiiba intuba aniga ii wada yimaadeen, inta igu soo socdeen sidii dee maaragtay col kugu soo socdo waayaa.
garoonkii soo wada galeen magaalada dhan. Ah.
Marka ana dib baa wada markii dambe waxaan sameeyey askar meesha joogtaan u tego, askartii baa iga qabatay.
Mm. Ah, markaasaa kugu dar.
Maalintaa igu dhib
Ah, bas waayahay, xaggaa iyo bal telefoonadii aanu noqonaynaa. Guuleed,
no.
Ah.
Idinku waxaad ku ciyaareyseen magaca kooxda Jamhuuriga ayaa tiri.
Mhm.
Waxaad tirina mataqaanaa waxaad noqoteen kooxdii markii kooxdii labaad ayaad noqoteen.
Ah.
Sanadkani goorma ayuu tournaagu dib u dhici doonaa sanadka soo socda?
Wuxuu dhici doonaa 22-ka June.
Halkuuna ka dhacayaa?
Wuxuu ka dhacayaa magaalada Birmingham.
May, weli shir baa bil ka hor laysku iman doonaa.
Ah, laakiin Birmingham waa lasii
Ah,
Markaa committeega isku tegi doona.
cayimay.
Markaa tournoi kasta intaanan qaban waxaa la isku yimaadaa horta shir.
Waa lasku imanaa.
ah.
Shirkaasaa lagu go'aamiyaa magaalada qaban doonta iyo
Hadda laakiin waa lasii sheegay.
May, magaaladu waxay qabanaysa waa Birmingham, laakiin dee kolley shirka ayaa
Hadda waa lasii sheegay Soomaaliya inta ugu dambeysay.
Shirkuna uu dhacaya ha
ah,
Ah.
Alo.
Birmingham.
Hallo, telefoon ayaa ina soo galay. Waan ka xunnahay telefoonkii haddana waa go'ay caawa. Aad ayaan uga cudur daaranaynaa dhalinyarada inta badan sugaysay barnaamijka rabtay inay kasoo qayb gasho. Haddii uu telefoonku dee ciladu dhinaca iyaga inay tahay iyo inay dhinaca mataqaanaa. Hallo, hallo,
Alo.
hallo.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Walaal, Soomaaliya Gaalkacyo.
Hay, magacaaguna?
Magacaygu Ibrahim.
Hay Sultaan, maxaad ku soo biirin lahayd barnaamijka?
Ibrahim Ibrahim.
Ma la socotay? Waayo waan ka xunnahay. Dhago kubadaha imika kolley wax badan ayaa kuu siyaaday oo dee kubadahana adduunka ee mataqaanaa hore maray ayaa timiday. Refrinimadii ma halkii baad ku dhaaftay mise?
Horta runtii waxa weeye markaan dhulka nimanay waxaan isku dayay inaan refereega halkii kasii yar wadi karo. Laakiin waxaa inacsiiyey game baan maalin tegay, maash baan soo daawaday.
Mm,
Maashka wuxuu ahaa liigaga hoose ee lagu ciyaaro meelaha banaanka.
mm,
Runtii Xaamido saan u daawanayay iyaa inta refereegii inta loo tagaa la qabtoo la dilay.
ah.
Oo markii dambe askarna ma iman, markii ambulance unbaa meesha lagaga qaaday. Waxaani adigoo ajnabiyana waa meelaha haddaad tagto aarmaa lagugu qaadaa iska.
Halkii oo dee magaalada haddii uu mataqaanaa iyada
Ha, halkiisaan ku dhaafayna dee markii xogaa marka dambena haddii halkaad markaad 15 jir ahayd halkaad ka boodaysid maanta kama boodaysid
Ah, sida lagu
kama boodi karaysid.
Ha, kama boodaysid.
Marka waxaad tiri iyada halka Soomaal marka waxaad dib ugu noqotay dee markii horeba waxaa nin madaragtay coach ahoo madaragtay ciyaalka ururiyo oo halkii baad dib ugu noqotay.
Marka waxaan is idhi haddana baraarujintii un baan u weecday dadkii inaan barbaarino dhalinta halkii diriijanimadii maamuladii halkii umaan.
Waaye barnaamijkiinan Dhalinyarada mataqaanaa reer Jabuutiga ee footballka in intee lagayaad jeceshin inuu dee ilaa halkee gaadho iyo Guuleed adiga?
Wallaahi horta
Imse sanadood baa sii wadi doontiin hadduu Ilaahay idhaa?
Wallahi waxaan rajeynaynaa horta intaan qurbaa ku nool lahay inaan sii wadno, ninba ninka naga dambeeya in weliba sii wado hadday naga hadhaan dad. Haddaan xitaa anagoo ka tegno dhulkii ku noqono, inaan dadka naga dambeeya sii wadaan. Waxay ahayd horta xidhiidh u dhexeeya ummadda reer Jabuuti iyo Ingiriiska ku nool inaan sameyno, ilmaha ku dhashay reer Jabuuti waddankan iyo ka imiday iyo ka ku koray intaba inay isku bartaan bay ahayd horta. Waxa macnaha loo sameeyey tan barashay ahayd marka u horeysa. Barashadii wallahi imika waxaad moodaa magaalooyinkii oo dhan waa laga wada imiday, intii ugu badneyd waan haynaa, inna waan rajeynaynaa inay weli soo socdaan. Waxaan u malaynayaa sheekadan intuu dhammaanaysa maa ilaa aan ka ururna Ingiriiskaan u malaynayaa oo ka wada tegna mooyaane.
Laakiin Ingiriiska goormaad is leedahay waa laga tegi doonaa laan?
Wallaahi.
Alo, telefoonka Guuleed ka jawaabna.
Okay.
Alo. Alo. Waan ka xunnahay telefoonka maad aragtay waa.
Marka waxa weeye waa halka Xaamidu waxaan kolkeyga hore u bilownay waxay ahayd editionkii sideedaad wuxuu u socdo qaybtii sideedaad. Waxaan lambar aan ugu samaynay inaanay harinba baasho, inay socoto, lambarkuna ma dhammaado, waad ogtahay. Marka lambarku ma dhammaado.
Markaa saas aad u lambar ugu bixiseen markii ugu horeysay.
Lambarkaas sidaas u soconaysaa, waa kii sideedaad, waa kii waxaan jecelahay jiilkayga carruurteeda soo kortay soo baxday inay mustaqbalka iyaguna ciyaaraan, because aabbayaashooda aabbawan u noqono aan tusno inaan ciyaari jirnay edisyonyada xilligaa. Marka waqti fiicanna technologyna waaba la joogaayo, fiidiyoyo iyo wax kastaa la dubay iyo sawirro iyo internetada ku wada jiraan.
Wax kasta internet ku jira.
Marka caawada caawa somaliworld.com waa live ee programkani Jabuuti ee caawa kubadda ka sheekeynaysiin. Iminka isagana waa dadkii aanan de haysan Hotbeerka, isagay toos ugala socdaan.
Haysana waa
Aad baan u salaamanaa horta ninka Soomaali waa iskale Xasan Haybe aad baan u salaamanaa.
Xasan Haybe.
Uu salaamaya horta dadaalka weyn uu nala qabtayna waxaan rajeynayaa inuu sii laba laabo hadduu Ilaahay rabo.
Hadduu Ilaahay idhaa. Jabuuti iyada xagga iyo Jabuuti waxay dhidhmay naga dhexeeyaan federationkii footballka Jabuuti?
May, waa taan imika rabno weli imika inuu naga dhexeeyo federationka Jabuuti. Haa, uu naga dhexeeyey. Mar kasta oo tournoiga aan qabanayno waan u sheegi jiray iyo xilligan halkay wax socdaan federationka footballka. Marka imika dadkii hore waa la bedelay, imika generation cusub baa qabsaday. Insha Allah Saleemaan iyo dadkaygii weeyaan haddana waa Saleemaan isna waan hambalyeynayaa oo jagada imika ku guuleystay president federation footballka in leeyahay isagana hambalyo. Isagana waxaan rajaynaynaa maalintii ugu dambeysay waan soo wada hadalnay, wax walba diyaar buu noola ahaa federationka committeegooga oo dhan, macal hadday arbitradoodii ahayd makebi si fiican bay Way nala socdaan, ha.
Way nila socdaan baad leedahay. Meel maad aragtay waaya.
Meesha aan socono way nala socon ee dadweynahana de anigii lanasoga ugu soo qoro waxaan rabay inay bartaan. Wixii waxaan ka dambeeyay imkan maantana dee Somali World iyo markay midiyaha RTD da Djibouti iyo Somali World kan iyo waxaan oo dhan markay wada qaataan ayaanu rajaynaynaa dadku inay si fiican noo sii bartaan.
Weliba habeen dambana Ibdo Sportkii waxaa lagu soo qaadan doonaa uun tournoigii ka dhacay magaalada Northampton ee cariga Ingiriiska. Waayahay, barnaamijkeenii waxa uu taagan yahay gabagabo. Waxaan jeclaan lahaa inaad midkiinba aan siiyo kelmadiinii ugu dambeysay. Guuleed.
Okay, horta dadka Xaamud waa salaamantahay horta intaad nagu soo dhaweysay studioga Somali Channel. Ragga farsamada noo haya way salaaman yihiin inta nala joogta. Committeega oo dhan waan salaamayaa, presidentga ilaa inta kale oo dhanba, anoona kala qadqaadin gebi waa wada salaaman yihiin. Marka kale waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay oo Jabuuti jooga maanta, way salaaman yihiin. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga, labadeeda wiil Xamse iyo Mahad iyo islaanteeda Mako. Walaalahay oo dhan way salaaman yihiin, inta London joogta, inta Jabuuti joogta, inta i taqaana, intaan aqaano way wada salaaman yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wada xidhiiri doono, xidhiir dheer aan wada yeelan doono oo dhammaan lahayn intay ciyaartaas iyo ciyaarahaas ay socdaan. Insha Allah inay nala soo dadaalaan baana jecel lahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Xaamid. Anna waxaan salaamay baxda weyntan dhammaan Somali Channel, sibe Xaamud iyo Xasan baan idin salaamayaa. Waan inii mahad celinaynaana jaaniska fiican ee aadan siiseen inaan halkan ka salaami karno ana ka hadli karno.
Waxaan salaamayaa hooyaday oo Jabuuti joogta, Xaliime Maxamed. Waxaa kaloo salaamay xaaskaygii, carruurtaydii, Hayaan, Hanad iyo Hadiye iyo Xamse. Waxaan kaloo salaami doonaa dhammaan bahweynta futboolka ku jirta oo dhan intay taqaan. Waxaan Jabuuti ka salaami gudoomiyaha cusub ee futboolka federationka. Waxaan salaami doonaa, waxaan salaami Cabdisalaan oo nin gaada liidno, gaada republicaanka Cabdisalaan oo wax fiican nala qabtay.
Ministerka sport.
Ministerka delegega sportka waan salaamaya isaguna oo isna shaqo fiican Jabuuti ka haya.
Directeurka
Iminka waxaan kaloo de Jabuuti de Janeti sportkii baan ka helo. Janeti sportkii markaad iminka gasho, buuq iyo waxa ka dhacaya, shaqada ka socotay
Idna waad u hambalyeynaysaa.
Haa, waan hambalyeynayaa iyadana, ilaa xad waan soo hambalyeynayaa.
Directeurka RTD-da.
Ee waxaan leeyahay halkaan kasii wada. Dee intii salaantaan ka iloobina, salaaman, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alex, waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti intaa ayaan caawa kusoo gabagabinaynaa. Aad waxaa mahad iyo bogaadin u diraynaa Amud Express oo haddeed inoo fududeynaysa inuu barnaamijkeeni inoo socdo. Waxaan aad u mahadsan Guuleed iyo Dhago, oo Dhago weliba siiba meel dheer nooga yimid, 3 saacadood u soo socday barnaamijka. Aad waxaan uga cudur daaranaynaa intaa uu telefoonku soo geli waayey iyo inaan telefoonkan ka wada xidhiidhi weyno caawa. Intaan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.